بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabulbukhli, kabiirada bukhliga la yidhaahdo. Qofku xaqii waajibka ku ahaa oo Alla ku waajibiyey oo masaakiinta iyo dadka maaragtay ahlu xuquuqa ay iska lahaayeen oo uu diido waa kabiiro. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl, alaaya. Alla ma jecla kuwa bakhayla iyagu oo xaqii lagu lahaa bixin waaya. Waya'muruuna annaasa bilbukhli, intaa kuma ekaysane dadkii haddana waxay leeyihiin waxa bixinina, oo haddaad wax bixisaan xoolihiinni baa tegaaya oo baaba'ay, waxaasay leeyihiin. Waa nimankii Yuhuudda ahaa, dhaqankoodu waa saas. Wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlihi, oo qarinaaya wixii Alla uu siiyey oo fadligiisa ka mid ah. Xoolihiina way qarinayaan, waxay kaloo qarinayaan wixii maaragtay shahaado iyo marag ahaa oo islaamka inay u qiraan iyo looga baahnaa iyo qarinayaan si aanay dadkii u islaamin. Culamada qaarkood waxay ka dhigeen aladiina yabkhaluuna yani mubtada ay ka dhigeen oo khabarkin u qadaran yahay, aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna ma aataahum allah min fadli waactadna lilkaafiriina cadaaba qabla waactadna lilkaafiriin ayaad u qadaraysaa. Kuwaas marka Alla waa cadaabaa oo maaragtay waciid iyo goodi baa loo goodiyey iyo wax noocaas oo kale loo qadaraya. Waactadnaa lilkaafiriina, waxaan u diyaarinay gaaladii cadaaban muhiinan, cadaab ihaaneeya oo dulleeya. Marka waa niman diiday nicmadii Alla u galay, jaxdiyey waay. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Waxaa la ammaanayey dadkii muttaqiinta ahaa oo Alla ka cabsanayay oo taacada Allana ku dadaalaya, macaasidana iska ilaalinaya. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah wa fii amwaalihim, xoolahooda waxaa ku jira xaqun, xaq yaa ku jira oo maaragtay Alla uu ku waajibiyey. Yaa iskale xaqa? Lisaa'ili waalmaxruum, kuwa wax weydiisanaya ee baahan, iyo walmaxruumi, kuwa maaragtay la hoojiyey waxba la siinayn ee iyagu aan wax weydiisanaynin. Labaduba xaq bay ku leeyihiin. Weliba kuwa aan wax weydiisanayn baa sii xaq badanoo lagu baraarugi maayo iyaga. Markaasaa dhici karta maaragtay inay ku dayacmaan meeshaas. Waana dad xishoonaya oo aan wax weydiisanayn. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, qaala qaala rasul lah sal sl rsulka alle wuxuu yidhi: man sayidukum yaa banii Salima, reer Banii Salimow yaa oday idiin ah oo cidda oday u ah? Yani qabaa'ilkaas Carbeed oday bay samaysan jireen ay maaragtay taladiisa raacaan oo u waayeeleeya. Qulnaa waxaan nidhi: aljaddu bnu Qaysin, ninkaas baa oday u ah cidda. Calaa annaa nubakhiluhu, iyadoo haddana ay saa tahay oo aan madaxtinimo u oggolnahay, madaxna uu noo yahay, haddana bakhaylnimaan xoogaa ku tuunnaa, waan inaan deeqsi ahayn. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ll slam: wa ayu daa'in adwa'u min albukli, cudurka ka xuni waa maxay bakhaylnimada? Ma jiro waay macnuhu. Bal sayidukum Camru bnu ljamuux, kaasaa odaydiin ah. Ninkaas waa nin deeqsi ah, kaasaa mudan inuu oday u noqdo cidda. Rawaahu Albukhaariyu fi Ladab almufrad, Bukhaari baa Adab almufrad ku wariyey.
Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay bakhaylnimadu waa akhlaaq iyo dabeecad xun oo dadka qaarkood laga helo. Marka bukhliga maxaa lagu fasiray? Waa xoolihii uu qofku uu haysto oo bixin waayo oo khayrka ku bixin waayo. Sababtoo Alla addoommada xoolaha wuxuu u siiyey inuu imtixaano. Dadkuna waa jecel yihiin xoolaha, waana ku dadaalaan, sida Alla uu yidhi: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Jinsiga insaanku iyo bani aadamku nicmooyinka Rabbi waa kuwo maaragtay jaxdiyey oo diiday. Wa innahu insaankii calaa daalika waxaas uu samaynayana la shahiidun, marag buu ka yahay, waa qirsan yahay. Wa innahu insaankii lixubbi alkhayri la shadiid, xoolihii jacaylkooda waa uu ku daran yahay. Khayrka waxaa laga wadaa buu leeyahay shiikhu meeshaan xoolihii baa laga wadaa. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: watuxibuuna almaala xubban jammaa, xoolihii baad jeceshihiin jacayl aada u xoog badan oo daran. Xoolaha oo la jeclaadaa waa wax Alla dadka uu ku abuuray. Sidaa darteed addoommadii waxaa lagu imtixaanay inay xoolaha ay jecel yihiin wax ka bixiyaan. Marka aayaddanna macnahaasaa lagu adkeeyey. Qofka mararka qaarkood waxaa dhici karta in bakhaylnimadu ay ka qaalib noqoto oo waxuu bixinayo aysan jirin waajib iyo sunno toona. Bakhaylnimadii marka naftiisa ku jirtay oo dabeecada u ahayd yuu raacayaa oo uu ka dambaynayaa. Mararka qaarkoodna Ilaahay qofku wuxuu ka dhigaa mid maarata dabeecadiisu ay tahay deeqsinimo iyo wax bixin. Markaasuu bakhaylnimadii naftiisa ku jirta uu ka qaalib noqdaa oo xoolihii uu wax ka bixiyaa. Marka waa wax Alla dadka u qaybsho. Dadki waxaa ka mid ah kuwa bakhaylaa iyo kuwa maaragtay deeqsiyaala, labaduba waa ka mid. In jidka Alle wax lagu bixiyo waa cibaado Alle loogu dhowaanayo. Waxaa la bixinaayo ama waajib ha noqdaan ama sunno ha noqdaane. Alla wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamu. Wixii aad bixisaan oo nafaqa ah, ama sakadii waajibka ahayd ha noqoto ama sadaqadii sunnada ahayd ha noqotee, aw nadartum ama aad nadartaan oo min nadrin nadri ah oo aad oofisaan, fa ina Allaha yaclamuhu, Alla waa og yahay waana idinku abaalmarinaya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: wa anfiquu fii sabiili illahi, jidka Alla wax ku bixiya. Aayad kalena Alla wuxuu yidhi: man da aladii, man waa kuma daa aladii yuqridu Allaha ee Alla wax amaahiya. Macnaha xoolihiisu wuxuu ku bixinayaa jidkii Alle qardan xasana, amaahin wanaagsan. Oo marka qardigu goormu wanaagsanaanaya? Waa marka Alle loola jeedo oo qalbi wanaagna qofku uu ku bixiyo, oo fa yudaacifahu markaa loo labalaabo oo Alla u labalaabo lahu qofka adcaafan kathiira, labalaab fara badan, hadba niyaddiisu sida ay tahay iyo wax uu bixiyey sida ay yihiin. Alle wuxuu dadka ku tirtirsiiyey inay jidkiisa wax ku bixiyaan. Jidka Alle oo wax lagu bixiyaana waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa maxay? Waa mid waajib ah sida sakadii oo kale iyo ilmihii aada dhashay iyo qaraabadii baahnayd inaad wax siiso oo aad nafaqayso. Zamankaad waxaa arkaysaa odayaasha qaarkood oo ilmahoodii dayacaaya oo haweenkuga tegaayoo leh iyadaa ku filan. Markaas haweentii maantao dhan ay suuqa ku jirtaa oo iyadii baa xamaalaysa, isagana meelahaasuu mafrashka fadhiyaa oo qaad cunaaya. Marka mas-uuliyaddiisu waa uu dayacay qofkaasi. Marka qaarkood waxaad mooddaa inay u arkaan waxaan wax iska bannaan inay yihiin, inuu isaguna meelaha iska ciyaaro oo wakhtigiisa bilaash ku dhumiyo, haweentiina ay shaqayso meeshii la rabo guriga inuu iyadu maaragtay ka shaqayso, ay ilaaliso oo ilmihii barbaarintooda ka shaqayso, wixii o dhan iyadaa ka wada shaqaynaysa. Waana doqonnimo taas, dadnimona maaha, sharci ahaanna waa xaaraan. Qofka isagoo awooda inuu shaqeeyo, inuu maaragtay wasiilow noqdo ama uu wakhtigiisa ku ciyaaro oo uu dareemi waayo waajibkaas oo waajib ka soo bixi waayo, waa kabiiro, waa dembiyada waaweyn oo lagu dhacay ay ka mid noqonaysa. Qaybta labaad ee infaaq fii sabiilillah ah waa mid sunno ah, waa sida sadaqooyinka oo kale iyo tabarucaadka maaragtay khayriga.
Waxa maaragtay wujuuhda khayrka iyo meelaha wanaagsan lagu bixiyo. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in qofka jidka Alle wax ku bixiya uu raalli ahaashadii Alle uu ka doortay waxa naftiisu ay jeceshahay. Sidaa darteed ajir weyn baa lagu abaalmariyaa. Allana dadkii mu'miniinta ahaa ee baariyaasha ahaa ee wax bixinaayey waa uu ammaanay, wuxuuna sheegay inay sidaa u yeelayaan iyagoo raalli ahaashada Alle raadinaaya. Wa yutcimuuna atacaama, cuntadii bay bixiyaan, calaa xubbihi, xaal ay xoolihii jecel yihiin, miskiinan, miskiin bay wax siiyaan, wa yatiiman, iyo agoon, iyo wa asiiran, mid lasoo qafaalay. Intaba waxbay maarata ku bixiyaan. Maxayna leeyihiin markay wax bixinayaan? Innamaa in kalama ah nutcimukum, annagu waxbaan idin siinaynaa, waa idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, alla dartii, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, abaalmarin iyo ammaan iyo idinka dooni mayno, annagu alla noo mucaamaloonayna oon ajir ka rabnaa bay leeyihin. Alla wuxuu noo sheegay in wax laga bixinaayo ay yihiin wax qofku uu jecel yahay, xoolihii qofku uu jeclaabuu wax ka bixinaya. Markaas Alla wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira, samafalkii gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad wax ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin. Laakiin haddii balka waran qofku uu wax ku bixiyo waxaan daacadii Alle ahayn, arrintu waa isbeddelaysaa. Markaa wuxuu noqonayaa qof maaragtay xadgudub sameeyey oo xoola ku dheel noqday oo mubadir ah. Allana ma jecla dadka musrifiinta ah ee macno la'aanta wax ku bixiya. Alla wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, wax cuna oo wax cabba, xadgudubna ha samaynina, innahu laa yuxibu almusrifiina, Alla ma jecla kuwa xadgudubka sameeye. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, gacantaada ha ka dhigin mid ku xiran ilaa cunuqika, luquntaada, oo naftaadana wax ku ciriiriya oo aan wax ku bixinin, ahalkaada iyo dadka baahanna aan wax ku bixinin ha noqonin. Walaa tabsuthaa, gacantiina ha wada fidinin, kula albasti, fidin dhammaanteed, oo fataqcuda markaa aada noqoto markaad wax maaragtay awooddaada ka badan aada bixiso ood israaf samayso, maluuman, mid dadku ay eedeeyaan oo la dagaalo, maxsuuran, shallaayo oo xoola ku dheelkiisa ka shallaaya oo tabargaba. Waxaa kaloo Alla yidhi cibaaduraxmaanka markii Alla uu ka warramayay tilmaamahooda, Alla wuxuu yidhi: waaladiina idaa anfaquu, kuwa haddii ay wax bixiyaan, lam yusrifuu, aan xaddi ka bixin oo wax bixintii aan ku xadgudbin, walam yaqturuu, aan ciriiriyin nafaqadii iyo waxay bixinayeen aan ciriiri gelinin. Wa kaana waxbixintooduna ay ahaato bayna daalika, intaa dhexdeeda, qawaaman, tu dhexaysa oo u dhexaysa wax farraqaaddii maarata aan saxda ahayn iyo ciriirintii mid u dhexaysay noqotaa. Marka sharciga Alleh shiikhu wuxuu leeyahay waa mid cadaalad ku dhisan oo u dhexeeya midka quluwiga samaynaya iyo talax tagga iyo midka maaragtay gaabinaya. Looma baahna in xadgudub la sameeyo ama maaragtay gaboodfal la sameeyo. Qofku waxaa loo baahan yahay markuu wax bixinaayo inuu u dhexeeyo bakhiilnimadii iyo maaragtay fataalnimadii iyo xoola ku dheelkii. Labaduba waa wax xun, khayrkuna wuxuu ku jiraa dhexdhexaadnimadii. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi: walaa tubadir tabdiira, ha bixinin xoolihii maaragtay taacada Alle waxaan hayn ha ku bixinin, yani macsida Alle ha ku bixinin xoolo, laa tabdiir bay noqonaysaa. Ama maaragtay si kabadbadisa oo xaddhaafa waxa u bixinin. Ina almubadiriina, kuwa israafka sameeya ee xoolaha maaragtay si qalada ku bixiya oo macaasidii Alle ku bixiya, Kaanuu ikhwaana shayaatiini, waxay ahaadeen shayaadiinta walaalahoodii ahaayeen. Shayaadiintay shabahaan, maxay ku shabahaan? Sharti iyo xumaantii iyo fasaadkii iyo macsidii ku shabahaan. Alla markuu wuxuu ka dhigay kuwa mubadiriinta ahaa oo xoolaha maarata xaqdarrada ku bixinaayey shayaadiinta kuwa la walaala ah, sababtoo shayaadiinta bay raacsan yihiin, waxbay ka maqlaan, amarka shayaadiintana waa maqlaan, amarka shayaadiintana waa qaataan. Rasuulkuna sala allahu alay wasalama waa ka digay kuwa xoolaha ku tasarufa siday iska jecel yihiin iyagu oo aan u aaba yeelin siday xoolaha ku soo kasbadeen. Wuxuu yidhi marka rasuulku sala alla alay slama: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa xoolaha alle iska dhex dabaasha xaqdarro oo xaqdarro ku qaata, ama markay qaybinayaan xataa xaqdarro ku qaybiya, naar baa u sugnaata kuwaas maalinka qiyaamaha. Riwaayada Ismaaciili waxaa ku jirtay ziyaada fi awali alxadiid: addunyaa khadiratun xulwatun, adduunyadu way cagaaran tahay wayna macaan tahay. Wa ina rijaalan, rag baana yatakhawaduuna fii maali illaahi, xoolaha alle uu leeyahay iska dhex dabaalanayo bikayri xaqin, xaq darro. Tirmidina waa wariyey xadiidka oo isagana bilowgiis wuxuu ahaa: ina hada almaala khadiratun xulwatun, ina hada almaala khadiratun xulwatun, xoolahani waa cagaaran yihiin waana macaan yihiin. Man asaabahu bixaqihi, qofkii xoolaha si xaqa ku hela, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeyaa. Wa ruba mutakhawidin fima shaat nafsuhu min maali illahi wa rasuulih laysa lahu yowma alqiyaamati ila annaar. Badana kuwa dhex dabaasha wax naftooda iska jeceshahay oo xoolahaas alle iyo rasuulkiisa iska dhex dabaasha oo xaqdarre ku qaata ama xaqdarre ku bixiya, oo maalinka qiyaamo aan lahayn waxaan naar ahayn badana. Tirmidi wuxuu yidhi waa xadiis xasan saxiixa. Waxaa calaa kulli xaal la cabsiinayaa dadka si xun wax u qaybiya oo cadaaladdii ka taga. Ee marka xoola la qaybinayo waxaa loo baahan yahay in kitaabkii sunnadii la raaco. Sidoo kale qofku inaanu khaniimada wax ka qaadanin iyadoon imaamkii uusan qaybinin, haddii kale caasi buu noqonayaa. Nimankii madaxda laftooda waxaa loo baahan yahay xoolahan inaanay xaqdarro ku qaadanin ama dad xaq u leh oo xoolihii ahal u ah aanay u diidin. Marka kulli waa in la iswada ilaaliyaa oo alla looga baqaa xoolaha, ilaa xisaab baa ka dambaysa. Qofka muslimka ahi xoolahan isagu mustakhlaf buu ku yahay, waa wax loo dhiibtay, yowma alqiyaamana waa la weydiin doonaa. Xadiidna waxaa ku jiray: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Gomdaha addoonku ma zuulaan maalinka qiyaamaha oo ma dhaqaaqo waayo macnuhu ilaa laga weydiiyo afar arrimood. Wuxuuna ka sheegay afartii arrimood: wa can maalihi, xoolihiis in la weydiiyo, min ayna iktasabahu, min ayna iktasabahu, xaguu ka kasbaday, wa fiima anfaqahu, muxuuse ku bixiyey oo xoolihii ku bixiyey. Labadaba waa la is weydiinaa, xaggeed ka keentaa lagu leeyahay, xaggeedna ku bixisay. Tirmidi baa wariyey xadiidkaas. Marka qofka muslimkaa waa la imtixaanaa, xoolaha waa la isku imtixaanayaa, sida Alla uu yidhi: innamaa amwaalukum, xoolihiinu iyo wa awlaadukum, ilmihiinu wax kale maahane waa fitnatun, waa imtixaan laydin imtixaanayo waa. Oo haddii owlaaddu ay sabab u noqdaan inaad maaragtay alla khilaafto oo aad macaasi ku dhacdo oo iyaga maaragtay adduunye u raadin dartood aad u raadinayso aad maaragtay xoolo qalada ku raadiso, iyada laftoodu waa ku naar mudanaysaa. Xoolihina sidoo kale hadaad iska fiirin waa sidoo kale.
Ama awlaaddiiba maaragtay aad ka yeesho maaragtay macaasi iyo inaad diinkaadi wax ka mid ah aad u tanaasusho dartood, oo aad diinkaadi wax ka mid ah aad ka tanaasusho. Wuxuu yidhi Alle: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii laga ilaaliyo naftiisa bakhiilnimadeeda iyo inuu xoolihii maarata dheeraadkaay uu haystay uu bixin waayo, fa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna, kuwa liibaanay waa kuwaas. Marka baabkan waxa uu u guntay shiikhu oo uu kabaa'irta ugu daray waa sidaas, maxaa yeele bakhiilnimadu waa kabiiro, waa kabiiro kabaa'irta ka mid ah. Haddii masalan qofku uu zakada diido, dee kabiiru ku dhacay, kabaa'irta dunuubta ka mid ah. Hadduu ahalkiisii iyo zawjadiisii, xaaskiisii uu nafaqayn waayo, iyo dadka nafaqadoodu ay isaga waajibka ku ahayd hadduu nafaqayn waayo, waxay noqonaysaa inuu bakhiilnimo ku dhacay. Bakhiilnimaduna waa kabiiro. Marka bakhiilnimada waa in la iska ilaaliyaa si maaragtay aakhiro aan lagu xisaabin oo aadan naar ku mudan. Shiikhu wuxuu leeyahay meeshan musanifku uu yidhi: wa qowli llahi tacaala aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl, alaaya. Waxaa la caynayaa kuwa xoolahooda ku bakhayla inay ku bixiyaan wixii Alla uu faray, oo ah in labadii waalid ixsaan loo sameeyo, dadkii qaraabada ahaana ixsaan loo sameeyo, iyo wujuuhdii kale wax lagu bixinaayey. Inay marka iyagu wax bixiyaan iska dhaafay, dadka kale bakhiilnimo farayaan. Waxay leeyihin xoolihiina bixinina oo haysta, zakada ha bixininay leeyihin. Waa tilmaantii Yuhuudda marka taas, oo Yuhuuddu waxbay qaataan waxma bixiyaan. Allana wuxuu ku tilmaamay Suuratu Nisaa: am lahum nasiibun min almulki. Bakhiilnimadooda iyo dhaqanxumadooda laga hadlayo, ma xukunkii yay qeyb ku leeyihiin oo adduunyadii wax ka maaragtay mulkiyaano oo mulkigii wax ku leeyihiin? Macnaha su-aashaasi waa inkaar, waxba kuma laha marka adduunyadan waay macnuhu, mulkiga iyagu wax kuma laha oo mulkiga Allu u sugnaaday. Haddii marka mulki uu u sugnaan lahaa, fa idan xaaladda noocaas oo kalea laa yu'tuuna annaasa naqiira, dadka waxba ma siiyeen, wax ugu yar ee ugu xaqiran ma siiyeen. Naqiirka waxaa la yidhaahdaa duleelka maaragtay timirta dhabarkeeda ku yaallaa la yidhahdaa. Wax buuxinaa xataa bixin maayaan, wax jira maa waxaas moogta, xataa taas xataa bixin maayaan. Haddii wax haysan lahaayeen oo mulkiga adduunka wax ku lahaan lahaayeen, wax ma bixiyeen. Shiikhu marka wuxuu leeyahay Yuhuuddu yani bakhiilnimada caalamka iyaga asal u ah, ilaahay haddana bakhiilnimada waa wadaan, dadkana bakhiilnimo ay faraan. Allana tilmaantaa ma jecla iyo qofkii ku tilmaaman labadaba, oo Alleh waa mid deeqsi ah. Kadib wadaadka kitaabka alifay wuxuu soo arooriyey Alle qowlkiisa uu yidhi: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Muttaqiinta tilmaamahooda laga hadlayo moogta, xoolahooda waxaa ku jira xaq waajib ah iyo mid sunna ah oo dadkii baahnaa ay leeyihiin, oo lisaa'ili yani macnaha kuwii wax weydiisanaya ah oo dadka ka mid ah yaa xaq ku leh, iyo walmaxruumi kuwa maaragtay aan wax weydiisanaynin oo iyagoo xishoonaya darteed aan dadka wax weydiisanaynin, xaq bay ku leeyihin xoolahooda. Marka Alla xoolaha wuxuu ka waajibiyey farad oo qofku uu bixinaayo waajibnimo iyo caabuud uu Alla uu caabudayo, iyadoo fuqarada iyo dadkan wax haysanin la siinayo masaakiinta. Marka waa xaq ay fuqarada ay leeyihin iyo masaakiintii. In marka xaqaa la bixiyo waxay ka mid tahay tilmaamihii dadkii muttaqiinta ahaa. Markaas Alla wuxuu yidhi: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Aayad kale Alla wuxuu yidhi, aayaddii suurat lmacaarij, aayadihii suurat lmacaarij: ina alinsaana khuliqa haluucaa. Insaankii waxaa la abuuray, darsigii horan kusoo sharaxna aayadahan, isagoo argagax badan, aadna maarata adduunyada ugu maman. Idaa masahu sharu waxaa lagu sii fasira marka labadan aayadooda ka dambaysa, haddii maarata wax dhibu ay soo gaaraanna iyo culays iyo faqiirnimo iyo jiro iyo waxaasoo kale, jazuucan Waa mid maarata argagax badan oo aada u tiiraanyooda. Wa idaa masahu alkhayru, haddii khayr uu taabtana oo adduunyada ay u fiicnaato, manuucan, waa mid maaragtay wax mancin badan oo aan waxba bixin. Ila almusalliina, kuwa musalliinta moogiye, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna, ee salaadooda daa'ima, iyo waladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda ay ku sugan yihiin xaqun macluumun, xaq la yaqaano, lisaa'ili kii wax weydiisanayay, walmaxruumi kaan wax weydiisanayn oo cafiifka ahaa. Zakadana waxaa lala xiriiriyey kitaabka Alle, salaadda lala xiriiriyey. Qofkii zakada marka bixin waaya, in Alla ku waajibiyana jaxdisanoo diidan, qofkaas waa qof murtad ah. Qofkii xoole Alla uu siiyey zaka ay ku waajibto oo yidhaahda aniga waajib iguma aha, waa qofkaas waa qof diintii ka baxay. Soo noqo baa laleeyahy, waxaa ka soo noqo. Hadduu maaragtay soo noqon waayo, imaamka muslimiintu waa uu dilaa. Laakiin hadduu qirsan yahay in zakadu waajib ku tahay, laakiinse uu bakhiilnimo darteed u diidayo, u bixin laayahay, qasab baa looga qaadaa xoolihii oo dadkii iska lahaa yaa la siiyaa. Marka ninka madaxda ee ummadda madaxda u ah yaa ka mas-uula howlaha noocaas oo kalea, oo isagu marka siiya dadkii fuqarada ahaa iyo dadkii mudnaa. Haddii dadkii marka sakada diiday ay yihiin dad xoog leh, imaamku waaba la diriraaba, sida Abubakar Sidiiq uu ula diriray kuwii sakada diiday ilaa ay sakadii ka bixiyeen, sababtoo waa xaq waajib ku ah oo fuqaradu iska leeyihiin, ma aha wax maaragtay aysay rabaan ka yeeli karaan. Zakadu waxay ka waajibtaa afar xoolood. Waa xoolihii bahiimatul ancaamka ahaa, geelii iyo lo'dii arigii, iyo dalaga ka soo baxa dhulka, badarka dhulka ka soo baxaaya, iyo lacagtii, waa dahabkii iyo fidadii, ma ogtahay, iyo waxaan la yidhaha badeecada, curuudu tijaara wax la yidhaahdo, ee maaragtay lasoo iibsado lana sii iibiyo. Xoolaha marka sakadu ku waajibto waa afartaas. Marka waa inuu qofku bixiyaa, waa haddii sidii waajib ku ahayd, ama qasab looga qaadaa. Laakiin xadiidka Jaabir oo shiikhuu soo arooriyey oo rasuulku sal ll slam qabiilka reer Bani Salima ah uu weydiiyey, man sayidukum, yaa oday idiin ah? Ilaa qabaa'isha caadadooda waxaa ka mid ahayd inay madax yeeshaan, ay u noqdaan oo isagu maaragtay ka tarjama iyaga oo maamula. Markaasu waxay yidhahdeen Aljaddu bnu Qays, ninkaasaa oday noo ah, laakiinse waxaan ku tilmaannaa xoogaa bakhaylnimo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, oo maxaa ka xun, yani cudurka ka xun waa maxay bakhaylnimada? Marka rasuulku sal slam tilmaantan ah bakhaylnimada wuxuu ka soo qaaday inay tahay nuqsaan, nuqsaaminaysaa sharaftii iyo qiimihii qofkii ku tilmaannaa, oo uu noqonayo qofku marka qof aan munaasab u ahayn odaytinimo. Maxalu shaahidkuna waa meeshaas xadiidka marka meesha yani laga soo daliilsanayo waa meeshaas, qofka maarata bakhaylka ah inaanu munaasib u ahayn, qofka bakhaylka ah inaanu munaasib u ahayn odaytinimo. Bakhaylnimadu marka waa ceeb aada u weyn. Bakhaylnimadu waa ceeb aada u weyn. Qofka bakhaylnimo ku tilmaamanna dad oday uma noqon karo. Sidaa darteed rasuulka sal slam nin kaluu madax uga dhigay oo Camru bnu Jamuux, oo Camru bnu Ljamuux la yidhaha, sayidukum Camru bnu Ljamuux buu yidhi. Marka Jad ibnu Qays meesha waa ka saariyey. Camar wuxuu ku tilmaanaa deeqsinimo. Marka bakhaylnimadu waxay ka mid tahay akhlaaqda xun bay ka mid tahay. Baabu cuquubati albukli, kan wuxuu u baab yahay ciqaabta bakhaylnimada iyo kabiiradaas bakhaylnimada uu qofku ku mudanayo, iyo wa qowli llahi tacala, qowlkiisa uu yidhi sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Nimankaa waajibkii saarnaa bixin waayey oo ku bakhaylay wixii Alla uu siiyey, Luquntaa loo gelin doonaa wixii ay bakheeleen maalinka qiyaamaha. Waa ciqaab. Iyo xadiid Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma, wa fiihi, xadiidka Asmaa waxaa ku jiray: laa tuucii fa yuuciya allahu calayki. Ha maaragtay kaydinin oo weelasha ha ku xirin wixii la bixin lahaa, oo markaa Alla uu adigana nafaqadii kugu ciriiriyo. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Shiikhu wuxuu leeyahay, markii wadaadka kitaabka alifay uu ka hadlay ka digidda laga digaayo bakhaylnimada, iyo wuxuu ku xijiyey baab uu uga hadlaayo cuquubada bakhaylnimada. Allana waa u goodiyey kuwaas bukhalada ah in wixii ay ku bakhayleen luqunta loo gelin doono maalinka qiyaamaha. Marka Alla wuxuu leeyahay: walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlih, yaanay u malaynin kuwa ku bakhayla wixii Alla uu siiyey oo dhaqaalkiisii ah, kaas bakhaylnimadu huwa khayran lahum, huwa khayran lahum, inuu khayr u yahay yaanay u malaynin, bal huwa sharun lahum, shar buu u yahay. Marka xaqii lagu lahaa xoolahooda ay bakhaylaayaan, waxayna u maleeyaan waxa ay samaynayaan oo xoolihii aanay bixinaynin ah inay u khayr badan tahay iyaga, oo xoolihii baa idin dhaqaaloobayo isleeyihin, laakiin shar bay u tahay, iyagu ma oga. Marka cirib dambeedka waxa ay samaynayaan yaa Alla uu caddeeyo, wuxuu yidhi: sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, wixi ay ku bakhayleen maalinka qiyaamaha luqunta loo gelin doonaa. Xadiis baa marka ku yimid macnahaas sii fasiraayo, sii caddaynaya, oo rasuulku sal slam uu yidhi: man aataahu allahu maalan, qofkii Alla uu xoolo siiyo, walam yu'addi zakaatahu, zakadiisana aan bixinin, muthila lahu yowma alqiyaamati, waxaa maaragtay loo mithaaliyaa maalinka qiyaamaha oo loo sawiraa shujaacan, mas weyn, aqraca oo timala. Wuxuu la timalayaa macnaha suntii baa ka badatay, markaasaa tintii eber ka aaday. Ya'khudu markaa qabanaya bilihzamatayhi, labadiisa daan, halkaas iyo halkaas camanku uga dhegaa. Shujaac waxaa laga wadaa buu yidhi shiikhu maska weyn, aqracna waxaa laga wadaa macnaha tima ma leh sunta ka buuxda darteed. Ya'khudu bilihzamatayhin waxaa laga wadaa shidqayhi yuu qabtaa, macnaha waa daamankii baa laga wadaa. Marka sayutawaquuna bihi yowma alqiyaamati taasaa marka yani caddaynaysa buu leeyahay, macnaha sayutawaquuna bihi yowma alqiyaama xadiidkaana caddaynaya buu leeyahay. Marka maskii waa uu qaniinaa qofkii oo suntii buu marka ku shubaa, cadaabkaasaa ku soconaya qofkii ilaa laga soo saaro maalinka qiyaamaha, oo maskaasaa marka luqunta ugu jira oo mar walba maaragtay camankii ka qaniinaya. Waana goodi aada u daranoo ku soo arooray dadkii xoolahooda ku bakhaylaya. Qofkii marka xoolihiisu ay yihiin bahiimatul ancaam, nicmooleyda, waa geelii, loodii, arigii moogta oo aan sakadiisa bixin, waxaa ku soo arooray xadiis baa waxaa ku soo arooray in asagii la weraayo oo la jiifinaayo, weji wejina waa loo tuuraa bay culamadu qaarkood ay yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen maya, weriddaas iyo maaragtay jiifintaasu shardi maaha in weji weji loo tuuro, dhabar dhabar in macnaha loo jiifiyaa dhici karta. Dhul bannaan oo waasic ah oo siman yaa maaragtay ninkii la jiifinaya. Markaasaa xoolihii, yani waa geelii iyo lo'dii iyo arigii moogta uu bixin waayo, zakada ka bixin waayo, laftoodii baa dul maraya isagii oo ku kor soconaya. Markaasay cagahoodii iyo macnaha qoobabkii iyo raafafkii iyay marka ku dhaawacayaan, ku kor soconayaan. Intaa keliya maahane, xataa way qanqaniinayaan qofkii. Markii xoolihii marka dul maraan kulligood dhammaadaan, yaa haddana lagu soo celshaa. Waa maalin qadartiisu ay tahay 50,000 oo sano, maalinka qiyaamaha ma ogta. Markaas kadib ee qofkii jidkiisii la arkayaa inuu janno gelaayo iyo inuu naar gelaayo, hadba xaalkiisu sida uu yahay. Marka bakhaylnimadu waa dembi dembiyadii waaweynaa ka mid ah, sababtoo qofkii Tilmaantaa ku tilmaanaa bukhligu wuxuu ku xambaarayaa wixii Alla ku waajibiyey oo sakadii waajibka ahayd inuu qofku ka bakhaylo iyo xuquuqdii kale oo waajibka ahayd. Xadiidka Asmaa, waa gabadhii uu dhalay Abubakar, ma og tahay, oo uu qabay Zubayr ibnu Cawaam, waxaa ku jiray: laa tuucii fa yuuciya Allahu calayk. Xoolaha ha haysanin buu yidhi, oo maarata weel ha ku ridin oo afka ha ka xirin, oo aad markaa macnaha xarigii wax ku xirto, oo markaa Alla uu adigana marka risqigii kugu cariiriyo oo ku hoojiyo oo usan waxba ku siinin. Ile aljazaau min jinsi alcamal waayo, ma ogta? Sida aad u dhaqanto yo Allana kula dhaqmaaya. Alla isagoo ka hadlaaya dadka xoolaha aruuriya oo aan waxba ka bixinin wuxuu yidhi: wa jamaca fa awcaa. Waa mid xoolihii aruuriyey oo haddana maaragtay meelo khasnadaa ku riday oo xaqa Allana aan bixin. Awcaadu marka macnaheedu waa saas, waxbuu bixin waayo waa macnuhu, meelna waa ku aruuriyey xoolihii. Marka yani naarti buu gelaya waayo qofkaas. Qofka saas u dhaqmaa naarti buu gelaya waayo macnuhu, ilaa aayadihii ka horreeya saas tilmaamayo. Marka fa yuuci caleyka waxaa laga wadaa yani risqiga Alla kaa maarata mancinaya iyadoo lagu ciqaabayo. Qofkii wax bixiya Alla waxbuu siiyaa. Wamaa anfaqtum min shayin, wixii aad bixisaan, fahuwa yukhlifuhu, Alla asaa bedelkiisa idin siiya, wahuwa khayru raasiqiina. Inta waxaa risuqdana Alla asaa u khayr badan. Qofkii marka xoolaha kaydiya isagoo u malaynaya in maarata ay u badanayaan, qiyaasta waa ka xumaata qofkaas. Ee cagsigaaba maarata yani jira oo ah in Alla uu risqi la'aan dhigaayo oo xoolihiisa aan loo barakeynaynin. Mararka qaarkoodna in aafaad iyo musiibooyin xoolihiisa lagu sallido yaa dhacaysa, ama xoolihii laga xado ama ay ka gubtaan yaa dhacaysa markuu xaqi ka bixin waayo. Tusaalaha marka Alla arrintaas ka sheegay niman beer lahaa oo Suuratulqalam looga sheekeeyey. Nin aabbahood ahaa yaa wax bixin jiray. Marka maaragtay beertu soo go'ayso oo waqtigiis lasoo goosanayo mirihii iyo badarkii la gaaro, iyo masaakiinta u oggolaan jiray inuu wax ka siiyo, beerta iska soo galaanoo ay wax ka cunaan. Zakadii waajib ku ahaydna waa bixin jiray. Markaas Alla u barakayn jiray beertiisi. Markii aabbihii dhintay yaa awlaaddii si xun u fekereen. Markaasi waxay yidhaahdeen: dadka fuqarada ah wax siin mayno, beertana waxaan goosanaynaa waqti habeen ah si aanay fuqaradu noogu soo gelin. Markaas Alla wuxuu yidhi: faintalaquu, way dhaqaaqeen, wahum yatakhaafatuuna, iyagoo warka isku qarsanaaya. Maxay ku hadlaayaan? Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, maanta beerta yuuna idiin soo gelin qof miskiinuhu. Sharay ku heshiiyeen, soo ma jeed? Habeenkii marka waxaas ku heshiiyeen. Subaxdii markay tageenna waxay arkeen beertoodii oo gubatayba oo madoobaatay, sidii habeen madoobo kale noqoto ama wax uun la jaray noqoto oo mirihii laga goostay. Eber cadaabaa ku dhacay, daba alla ku salliday, naar baa Alla ku salliday. Fataafa calayha taa'ifu min rabbika, meesha Alla uu yiri waay, wahum naa'imuuna. Naar gubtay yaa Alla habeenka usoo diray iyagoo iska hurdaaya. Fa asbaxat kasariimi, fa asbaxat kasariimi, habeen madoobo kale noqotay ama wax la jafay. Wayba garan waayeen xataa beertii eber markay arkeen, beer wax ku yaallaanoo in la goosto diyaar u ahayday moog tahay, ay ogaayeen ayagu. Markay arkeen wax ebera, waxayna horta teenima waa ag mareenba. Innaa ladaalluuna yidhahd, waa dhunsanna, maba dariiqii oo beerta maba ku soconnaba. Kadib ay isfahmeen, markaas yidhahdeen: bal naxnu maxruumuuna, musiiba aan ugu dhacday, ciqaab aan ugu dhacday leeyihin. Marka wixii ay sameeyeenoo xumaa iyo dhaqankii xumaa yaa Alla ku ciqaabay. Yaa weylanaa bay yidhahdeen marka shallaytadeenne, innaa kunnaa taaqiina, kuwa xadgudbaan ahayn oo dhaalimiina. Marka sababta beerta uga gubatay waxay ogaadeen inay tahay niyaddoodii xumayd oo ahayd inay fuqarada fogeeyaan oo xaqoodii aanay siinin. Markaasaa beerta ka gubatay. Ile Alle wax la qarinayo waa ogyahay, wax kama qarsoona. Maxalushaahidku marka waa maxay aayadahan sharafta leh?
Laga soo daliilsanayo inay dooneen inay xoolihii kaydiyaan oo xaqi bixin waayaan, markaasa Alla ku ciqaabay oo iyagiiaba la dhaafiye xoolihii. Iyagu masaakiinta waa dhaafiya islaayeen, xoolihii o dhan waa la dhaafiyey. Kamaa fi alxadiidi alaakhar, sida xadiidka kale ku jirtay: irdakii yardakh laki, wax bixi, wax yar ba Allaha ka dhige, xoolihii maarata ninkaada wax ka bixi Alla uu leeyahay. Ay wasicii yuwasic calayka, adigu maaragtay dadkii wax sii, Allah ku waasiciye. Radkigu marka waa wax bixinta yar baa la yidhaahdaa. Marka dadkii wax sii, Alla waxa uu ku siinayaa. Qofkii wax bixiya Alla wax waa siiya, qofkii wax diidana Alla waa u diidaa. Iyo qowlihi calayhi salaam, rasuulka sal slam hadalkii uu yidhi isagoo ka warramaya malaa'igtii: Allaahuma acti. Malaa'igtii saas ku ducaynaysa mogta, waxay leeyihiin: Allaahuma acti mumsikan talafa. Waa habaartani, qofkii xoola bixin waaya oo xaqii xoolaha lagu lahaa bixin waaya, Alla xoolihiisa baabi'i bay leeyihiin, way habaarayaan. Wa acti munfiqan khalafan, qofkii wax bixiyana maaragtay bedel khayr qaba si. Xadiidku marka wuxuu ahaa: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani, maalin waaguu barya ma jirto ilaa laba malagaa soo degto. Fayaquulu axaduhumaa, midkood baa wuxuu leeyahay: Allaahuma acti munfiqan khalafa, qofkii wax bixiya bedel fiican sii Allow. Wayaquulu aakharu, kii kalena wuxuu leeyahay: Allaahuma acti mumsikan talafa, Allow kii xaqa bixin waaye oo xoolihiis xaqa ka bixin waaye baabi'i xoolihiisa. Bukhaari Muslim baa weriyey. Marka qofkii wax bixiya Alla bedelkiisii buu siiyaa, risqigiisina waa loo barakeeyaa. Alla wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin, wixii aad bixisaan, fahuwa yukhlifuhu, Alla bedelkiisi buu idin siiyaa, wahuwa khayru raasiqiina, inta wax arsuqdana Alla asaa ugu khayr badan. Laakiin qofkii wax bixin waaya oo xaqi lagu lahaa bixin waaya, xoolihiisa Alla waa baabi'iyaa, wuxuuna isu haystaa xoolaha uu isagu bixin waayey in maaragtay xooluhu ugu badanayaan, saasuu isu haystaa. Laakiin waa cagsi, taasaa xoolahaada baabi'inaysa adiga. Waljazaau min jinsi alcamal. Billahi towfiiq.